Nabaday saaxiibayaal, Arsenal waxba lagama qaban karo. Yacni 3dii sano ee lasoo dhaafay ayay idinku tababartay. Yacni kaalinta labaad aad ku celiseen, semifinalka soo gaarsiin weyseen, FA Cupka knock out isla markii ku reebteen. Laakiin doqonku waxuu kugu barana ma ogid. Arsenal muddo ayaad kusoo jeesjeesayseen, waxay gaaraysaa marka aad raadinaysid goolka dhimashada in ayaga ka dhalisid, in ayagu ay ciyaarta kugu dilaan. 6 daqiiqa lagugu daraa, daqiiqada ugu dambeysa markaas leedahay gool raadi, gool raadi, nag way ku dilay. Premier League gool ay leedahay, hal gool kugu dhamaynay dhammaan. Fiir intooda ugu badan kulamada ay soo ciyaartay gool ayay kugu dhamaynay. Arsenal waxay tusaaleynaysaa in natiijada xilliga ay haysato aysan beertareynin xilli ciyaareedkan. Dhammaan koobabka la ciyaarayo, yani saddexda koob ee gudaha laga ciyaarayo iyo midka banaanka ee Champions League, way taagantahay, way taagan tahay. Ma ahane xitaa kasoo qaybgalayaal kaliya maaha, waa ayagaa loo saadaalinaya. Yani kooxda kaliya ee league walba loo saadaalinaya iyada waa. Maalin hadaa dhahay New Spain Arsenal ka dhiishiya, lacala yaa qaadaya haddii Arsenal la geeyo? Qof walba Real maku dhahay, Arsenal maku dhaha. Arsenal Chelsea ayay aggregate ama celcelis ahaan goolal 4-2 ah uga badisay. Kai Havertz oo ay dheheen waa idinku soo qiyaamnay, Kai Havertz banooniyuu bartay warbaaska. Ninkan waxaa la dhihi jiray, waxay ogaa taageerayaal Arsenal oo markay fiirsanayaan la dhahayn ha u baasin, ha u baasin sanadka ugu horreeyay. War ninkan Arteta banooniyuu baray dhexda, xitaa Zubimendi ka baas fiican yahay, kana baas saxiib badan yahay. Wuu imaanaa, wuu kugu dhufsanaa, wuu carara, wuu iskala wareejin. Ninkan dhaawicii muddada uu ku maqnaa tababar uu aadaa umalnaa. Ciidamada waxaa dhihi jiray dhankaas Asiada fog, Kuuriyada Waqooyi iyo South Korea iyo banooniga ciyaaryahanka waa loo wacaa, tababar military u qaadana. Kai Havertz wax kale waaye. Dhammaan cidda intii taageeraysay Arsenal intii kaleba way qirayaan taas. Asaga ayaa dilay ciyaarta daqiiqadihii ugu dambeysay, ama albitraba Arsenal ku adkeynaya. Albitra waxay dhahayaan Rice, dhamee ciyaarta, 7 daqiiq ku socota, sagamaa dhiman. Maya u dhaha albitra, ciyaarta soco, ma dhegeysanayo. Rice gacmaha taagaya, ku qaylinaya, naga dhamee ciyaarta dhahay, pressureka saaran dartiis. Kadibna way wada baxeen Chelsea, goolaa laga dhaliyay. Hadda dhameeya dheheen, ayagiyaa codsanaya, Chelsea yaa codsanaysa. Arsenal tan iyo 2018-kii markii ugu horreysay, 18-kii laga soo bilaabo ilaa hadda, markii ugu horreysay finalka Carabao Cup ama English Football League Cupka la dhaho finalkiisa joogta, Wembley ay joogtaa. 2018-kii ayaa ugu dambeysay Arsenal in ay tagto finalka oo cupkan ama tartankan. Manchester City ayaa 3-0 uga qaatay. City xilligaas lama qaban karin Arsenal, iyada isku awood ma ahayn. Waa finalkii labaad ee uu tago Arteta. Yani FA Cup hore ugu soo guuleystay sanadkiisii ugu horreeyay, haddana final ayuu joogaa. Laakiin City oo 3-0 uga soo badisay 2018-kii Arsenal xilligii ay tagtay finalka Carabao Cup, hadda ayadii ay ku aadan inta u badan tahay lama hubo, laakiin City laskuma hadlay karo ayada tirkeeda. City waxaan saas u leeyahay, ayadii taagan waxaan u leeyahay waxa waaye Newcastle 2-0 uga soo badisay. Lugta labaad habeen dambe ayaa la ciyaaraa ama caawadanba ayaa la ciyaaraa. Lugta labaad marka la ciyaarayo 2-0 ay City haysato, kasoo tusaale qaado labadii kulan ugu dambeysay, 2-0 ayadoo ah ayaa marna 2-0-ka laga bareejiyay, marna qalqalqal geliyey. City ha ku tashan goolasha ay leedahay hadda maraysa. City awal waxaa la dhihi jiray kooxda kale saddex dhaliso way kaa daba keeni, City in kaa daba keento waa la hubaa la dhihi jiray. Laakiin hadda goolashii rabtaa dhisato City, gool in laga dhalinayo waa hubta. Newcastle inkastoo ciyaartoy badan ay ka maqan yihiin, laakiin Newcastle ayay lugta labaad u baxaysaa. 2-0 ayaana looga soo badiyey Newcastle, laakiin aggregate banooniga wax kasta ayaa ka dhici kara. Laakiin aniga sidaa u badinaya City. Arsenal waxa ay sugaysaa u badan tahay, maadaama aggregate anaga qiyaasinaa 30% camal way joogtaa City ama 40 gaarsiiye. City Arsenal ma ka aarsan kartaa hadday lacala u timaado Wembley? 3-0 2018-kii ayuu Pep Guardiola uga qaaday Arsenal Carabao Cup muddo dheer kadib. Laakiin Arsenal abaarta haysata waxa waaye 1993-dii ayaa ugu dambeysay koobkan Arsenal ay qaato final wax iska dhaf. Koobkan oo ay qaato Arsenal 1993-dii ayaa ugu dambeysay. Markaas ilaa hadda Arsenal ma aysan qaadin. Hadda waxaa leeyahay waa sanadkoodii. City oo 2018-ka qaata ayaa ku aadan. Sidoo kale waxyaabaha tartanka laga qoraya waxaa kamid ah taariikh ahaanta kooxaha ay soo reebtay, say u adag tahay Arsenal, say u dhisan tahay, pressureka, stresska badnaa ee koobka ka khasaari jira xilligan oo kale ay taagan tahay. Ma lahanba waxaasba Arsenal.
Waxaa u malaysaa in league tababar iska ciyaarayso. Gadaale kaaga carare, 5 daqiiqa banooni ku siine, way kusoo weerare, way ku sige, gadaale u laabane, banooni may dhiilaanays dhehe, way ku dilay. Arsenal Arteta xilli ciyaartan uu wato wado fiican yacni ayay ku socdaan. Maroodigii aad dhahayseen wuu soo dhacaa, laan kalaa usoo baxda final ah, lugtii laba laamood waata haystaa, geedkiyaa weynaada, geedka wuu baxay, final uu joogaa. Maxaa ka qaaday tartanka finaalkiisa, saaxiib? Waxa uu dhacayaa bisha March sanadkan ama bisha soo socota hadduu Eebbe idmo. Taariikhda maalinta uu dhacayo lama sheegin, laakiin March ayaa loo qorsheeyey inuu dhaco. Taariikhdana waa la sheegayaa, saaxiibayaal. City natiijadeeda ayaan wada sugaynaa. Tan iyo kulanta dambe waxaan idinkaga tegayaa, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.